Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga oo ah Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, gudoomiye ku-xigeenka isboortiska degmada Dhuusamareeb. Waxaan galabtay aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya oo ka furmaya gobolka Banaadir, oo lagu furayo maamulka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rajeynayaa guul iyo weliba barwaaqo inay ku dhammaato tartanka oo dhan. Midda kale, waxaan u rajeynayaa maamulkeenna Galmudug in ay soo qaadi doonaan, kooxdeenna weliba Galmudug inay soo qaadi doonaan koobka oon rajeynayno. Weliba ay sanadkii hore yimaadeen final, sanadkanna waxaan rajeynayaa inay koobka ay noo keeni doonaan, insha Allahu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Sheekh Cali Cabdikariim. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaan rabaa halkan inaan dareenkayga ka muujiyo kulanka galabta dhex mari doona Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug, oo lagu furayo koobka tartanka dowlad goboleedyada. Runtii reer Galmudug haddaan nahay waan ku farxsannahay in koobkaas aan ka qayb gelayno. Weliba waxaan rajo weyn ka qabnaa, insha Allahu tacaala, inaan guulaysano, sida sanadkii hore reer Galmudug ay wacdaraha u dhigeen oo kooxdii matalaysay ay finalka u timid. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in halka derajo oo ka dhimaneed koobka qaadidiisa ay ku daraan kooxda Galmudug matalaysa. Galabta iyo galbo kaloo badanna kooxdanna matalaysa waxaan u rajaynaynaa inay guulaystaan, koobkan caasimadda Galmudug ay keenaan, degmooyin badan oo Galmudug ahna insha Allahu tacaala koobka looga dabaaldego. Dhallinyarada matalaysa Galmudug u dheelaysa waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, duco iyo taageera idinla garab taagannahay, guusha iyo halganka iyo haladayguna dhinaciinaan ka rajaynaynaa.
Magacayga waa awalan waa Cabdullaahi Salaad Deeriye oo ku magaca dheer Eelaay oo jooga caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Galabtay kulanka u dhexeeysa Hirshabelle iyo Galmudug, insha Allah waxaa badi doonta Galmudug hadduu Alla yiraa. Waxaa la yidhi horta farda laysku hayo layskuma faaniyo, laakiin insha Allah dhankeena ayay guusha raaci doontaa. Ciyaartaasna waxay ku dhammaan doontaa 2-1 hadduu Alla yidhaah.
Magacayga waa Cabdijiil Nuur Axmed, kana mid ah dhalinyarada Dhuusamareeb. Kulanka galabta haddaan ka hadlo u dhexeeya dowlad goboleed Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, runtii waxaan isleeyahay waa kulan aad u adag. Waxaan rajeynaynaa xidigaha annaga Galmudug inay guusha raaci doonto. Waxaan ka sugaynaa ciyaartooyda iyo macalinkan Axmed Haliilba inay koobka Dhuusamareeb noogu keenaan. Halkaasaan u fadhinaa, iyagana guulaan u rajeynaynaa galabtay.
Magacaygu waa Maxamuud Cali Maxamed. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaan fikrigayga aan ka dhiibto cayaarta galabta dhex mari doonta ama lagu furi doono cayaaraha dowlad goboleedyada ee Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay waa idin garab taagannaha, waan idin dhiirigelinaynaa. Walaalaha reer Hirshabeellena waxaan rajaynayaa galabta inaan ka badi doono. Sidoo kale waxaan leeyahay noo keeno koobka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Koobkaas waa inuu ka soo degaa, haddii Alla idmo, dhammaadka cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.